Mid ka mid ah xasuuqyada loo geystay dadka madow balse la qarinayay in ka badan 100 sano, waana mid ka mid ah xasuuqyada uu dhiigga ugu badan ku daatay gudaha Maraykanka. Sannadii 1921kii, magaalo yar oo lagu magacaabo Tulsa oo ka tirsan gobolka Oklahoma ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay xasuuq quuriwaa ah oo loo geystay dadkii madowga ahaa ee deganaa magaalada. Xaafad lagu magacaabo Greenwood oo ka tirsan magaalada Tulsa oo ahayd xaafadda ay deganaayeen dad madow oo horumar lixaad leh ku tallaabsaday. Waxay lahaayeen ganacsiyo waaweyn, cisbitaallo, bangiyo iyo suuqyo waaweyn oo dhaqaale xad dhaaf ah yaallo. Waxaana la odhan karaa waxay ahaayeen dad isku tashaday. Laakiin 31kii May 1921kii, sidii caadada ahayd, xaafaddu waxay ku soo toostay jawi qurux badan oo ganacsigu si fiican u kala socdo, qof kastaana hawlihiisa maalinlaha ku foogan yahay. Balse hal mar ayay wax kasta si degdeg ah isu beddeleen. Maalinkaas waxaa dhacay weerar qorshaysan oo ay soo abaabuleen qolo caddaan ah oo ka xumaaday horumarka iyo tallaabada quruxda badan ee ay qaadeen dadka madow, iyagoo aaminsan inaanu marnaba qof madow ah ka sarrayn karin. Waxay gubeen dhammaan xaafaddii, iyagoo laayay dadkii ku sugnaa goobta oo boqolaal qof kor u dhaafayey. Sidoo kale waxaa laga barakacay xaafadda intii aanu dabku soo gaadhin, waxaana halkaa lagu soo gebagabeeyey ganacsiyadii iyo horumarkii quruxda badnaa ee muddada dheer ay soo wadeen dadkii deganaa xaafaddaas. Waxaana la sheegaa boolisku inay qayb ka ahaayeen qorshahan oo aanay soo faragelin. Taas cagsigeeda, waxaaba la xidhay qaar ka mid ah dadkii madoobaa ee iska caabinta sameeyey. Dhinaca kale, markii ay xaafaddii gubeen, waxay meydadkii ku aaseen god weyn oo ay ku qariyeen in yar uun mooyaane. Dadkii deganaa xaafadda Greenwood sidaas ayay ku noqdeen barakacyaal. Dowladda Maraykankuna wax magdhow ah ma siin, iyadoo dhacdadana ku tilmaantay rabshado. Haa, waxay ku tilmaameen rabshado ka dhex dhashay dadka cad iyo dadka madow. Sidaasna waxaa lagu aasay xuquuqdii ay lahaayeen dadkaasi. Xasuuqan waxaa la qarinayay muddo ku dhow 100 sano, iyadoo laga soo qaaday rabshado midabta kor la xidhiidha. Sannadii 2018kii ayuu Maraykanku dhacdadan u aqoonsaday xasuuq, waxaana hadda lagu magacaabaa xasuuqii Tulsa. Dhulweynaha Maraykanka waa meesha ay ka dhacaan kiisaska ugu badan ee dadka madow lagu takoorayo. Weliba xogta waxaan ka qaadananaa in dhacdooyin kale oo intan ka khasaaro badan ay jiraan oo la qariyey, sida xasuuqanba dhinaca kale loogu leexiyey. Muuqaalkaas oo aan uga hadlaynay xasuuqii midabta koorka ee magaalada Tulsa intaas ayuu ku egyahay. Muhiimadeennuna waa xog kooban oo muhiima. Waxaan filaya muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Bal ugu horreyn video like inoo saar, sidoo kale subscribe channelka ku cusub tahay, una share gara saaxiibayaal sun gaadha muuqaalkani. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.